Ku soco.
Ladii waaye hurdada laacdanka halkeebaad Shakiray jirtaa? Waxaan kuri walaal la dhegeyso.
Sidaa Shakira, sidaa.
2006dii hadduu Eebba idmahayo, 2006dii waa 18 sano ka hor ayaa anigu waxaan ahaa dadka loo uriyeyba gurigooda ee la yidhi uun dhaqaaq.
Haye, xaggee u dhaqaa marka?
Jinni baa bacdhada igu guro, cidlaan dhalandhoolo ahay.
Haye.
Saan baan u lalayaa, xaggan u tahriib, xaggan u tahriib, xaggan u tahriib, xaggan u tahriib, nasiibkayga cirka lagu maalayay.
Haye.
Waxaan isku shubay xeebta Jabuuti baan isku shubay oo meel Obokh la yidhaha baan doon ka raacay.
Obokh, Obokh yaa arkay guys? Cid aragtay mid ku jirtaa? Reer Jabuuti si gaaraan u salaamaya. Jabuuti waa magaalo Soomaaliyeed oo aada u shidan, waa wadan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed oo nabad ku dhex noolaanayso, si weyn lagugu soo dhaweynayo. Reer Jabuutigu waa dad aada u macaan. I love you reer Jabuuti. Ku soco.
Waxa dhacday, waan baxay, doon baan raacay. Doonta waxaana lagu yidhi siduu xaal noqon doono garan mayne, baxa oo sabaayad iyo kalluun la shiilay oo kala kacsan ayaana loo diyaariyey.
Haye.
Doontii baan raacnay. Doontii waxay socoto socotaba Yaman bay isku shubtay.
Haye.
Yaman markaan tagnay waxoogaa baan joogay, waan kasii gudbay, Sacuudi Carabiyaan tegay.
Haye.
Habroodaagtii oo lacag la ay caawinaysay oo aad aan yacni saaxiibna aan nahay, waxaan ku uri walaal, anigu Carabiya shaqaale ma doonaye, halkaasaan doonaya inaan Turkiya inaan Greek ka galan doonayaaye, yaanba bixiyo adigu Suuriya maray, adigu Ilaahay nabadgeey. Waxaan tegay Turkigaan tegay.
Haye, Sahra waxay tiri Canfar baa la Jabuuti.
Halkaasaan ku banjaray markaa.
Haye. Haye.
Halkaa markaan ku banjaray, gabadhina waxay ku tiri lacagta waa waxba ma hayo, deyn baan galay, hagbad baan galay, waxba ma haysto. Halkaasay gaartay xaalku.
Haye.
Waxaan isku baranay meeshii gabadh intuu Ilaahay wax siiyey, nin Maraykanka kasoo biilo, lacagtii adduunka haysata, guri laba dabaq oo ninkeeda uu gatay degan baa isbaranay.
Haye, tankii Faadima Xasan walaalo. Haye.
Waxaa lagu yiri gabadhan walaal iska baro, gabadhani waa gabadh wadanka ku cusub, waxay u xariirsan tahay adigu hay'ado badan baa Canada dadka qaadata, Maraykan baa dadka qaata, marba wadan baa qaata. Marka waan isdiiwaangeliyey, kaar qaxooti baan haystaa, iyadaan iskala joogaa.
Haye.
Maalintii habeenkiina gurigaygaan taga, waxay igu tiri waxba ha tegin, gabadh baa tahay, gabadhan waxay ku fiican tahay reer inay la joogtay ama gurigooda, kaala anaa walaasha aniga iimo.
Haye.
Gabadhii maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhii baan isla baranay. Laba carruur oo yaryar aad u qurux badan bay haysataa, nolol bay iskaga nooshahay, gabdho Soomaaliyeed baa u shaqeeya oo lacag ka qaata, nolol bay ku jirtaa. Gabadhan anigu igu haysataa. Anigu marka maxaan ahay? Dadka reer magaalka jecel cidiyaha inay ququruxsadaan, qorqora. Maanta o dhan waxaan ahay dadka timaha jecel inay nafaqa mariyaan. Dadka waxaan aaminsanahay yidhaahda naftaada u roonow. Maanta o dhan afikaadhiya adduun baan qasaya ismarinayaa. Gabadhi waa iga heshay, xidhna yar baa faraha ii marsa, waxay igu tiri reer magaal baa tahay, waxay igu tiri dhar ma iibsanaysa, anaa ku iibinaya. Mar walba saaxiib baan ani iyadu.
Si fiican.
Gabadhii markaan 7 bilood camal la deganahay oo welina wax jawaaba kama hayo dee hay'addii waa iska sugayaa, ayaa waxay iga sheekaysay ninkeedii. Waxay igu tiri walaalay, ninkan jacayl baan isku guursanay, wuxuu iga soo raray Soomaaliya, caasimadda Muqdisho iga soo raray, halkan uu i keenay. Aniga qurbaha ma jecli, ninkaygu waxa weeyaan reer Maraykan, lacagta adduunku haystaa, waa nin taajiro business le, maxaan ku dhahaa, walaashi baa dowladda ku jirta, sidan sidan. Halkana ninkii ammaantay, waa nin qurux badan, waa nin romansiya, waa nin military ah oo xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq xoreeyey, waa ninkana. Wadnaha garaacay bilaabay, dhow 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 dhow, wadnaha garaac buu bilaabay.
Haye, horta dumarka ninkooda ka sheekeeya ma doqomaa horta? Yaa gabadhu inay ninkeeda gabadh kale uga sheekeysa horta waa ceeb, soo ma ogidin? Mise ma aaminsaniin taha? Hablow, ninkiina ma ka sheekeysaan? War xitaa ninkaaga iska daaya, saaxiibkaa kama sheekeyn kartid. Saaxiibka waa sidan, gabadh kale maxaa ugu sheegay? Ku soco.
Waa tan iga sheekaysay, igu tirinaya waa sidan, waa kan, waa nin cajiib ah, waa ninkana. Waxaan kuri lacagii ma xisaabiyo, dahabkeedoo dhan bay i tustay. Waxay igu tiri eeg waxaad dahab u iibiyey. Waxaan ku idhi sanad walba wuxuu igu dhahdaa ha dhalin, labadii sanaba hal mar dhal buu igu dhahdaa. Maasha Allah, hadda 4 sanaan guri leeyahay, waa isku nimcaysannahay, wuu ii imanayaa. Ninkii bay ammaan igala daashay.
Haye.
Maxaan kura, waxaan uga baahanahay qorbo male, kan male, kan male. May ama gurigan isagaa iskale, dabaqa kore kore loo degay, idna hoos bay degantay.
Si fiican.
Waxaan sawirtay anoo ninkii intaan guursaday gurigan qaybta kore i dejiyey, nimco ku noolahay, rafaadkii iyo tahriibkii iloobay, nimcaystay. Waxaan ku idhi buuraha iyo xuduudaha xoreynay, oo waxaan ku idhi aan adduunyo kala xoreynay, nimco aan ku jiraan sawirtay. Horta habeenkii mabaan seexanba.
Iga sawirataa. Calaykum salaam, soo dhow walaal. Haye.
Ninkii baan sawirtay.
Saaxiibadda ninkeedii?
Saaxiibaday maanaa dhalay, ninkeedii baan sawirtay.
Haye.
12-ka habeenkii ma gamin, wadnaha gow, ninkii seed uga qaadaa, ninka seed u guursataa, afar baa loo baneeyey, diinta islaamka waa kan. Iyadii waxaan bilaabay inaan ninkii inaan balaayo iska dhigo. Gabadhii waxaan ku idhi fikir baan galay. Ninkii waxay igu tiri wuxuu imanayaa adugu sanadka dhammaadkiisa. Mar alla marka ay uu soo wacana waxay tiraa gabadh fiican baan isbaranay, iyadaan la joogaa, waa gabadh edeb leh, dadka balwadaha le wareega maaha, ani iyadun baa isla joognaa. Markaasaa way salaamaa, walaal see tahay, ma fiican tahay, maxaad ka xiiseyntaa inaan kaaga keeno? Maxaad ka xiiseyntaa Minneapolis aan kaaga keena? Markaasaan kuri waxaad jeceshahay cadaro, adduunyo, hadiyad, wax badan, boorso dhan buu noo keenay aniga iyadii. Wax walbo iyadoo u keena xabad buu ii keenay weeg.
Yaa.
Gabadhu igu faraxsan tahay, dawaatan hal sanaan la joogaa, walaalka iga dhigatay igu faraxsan.
Haye.
Marka dhibka jira gabadhan labada lugooda yarar bay ka yara, lugaha dhulka la dhigay ka yar ma qurux badna. Marka haddii xidhato googarada yar qumaney maaha, kub qurux badan male. Waa lugaha la yidhaha fadlan musqusha ku aad.
Haye, inay ku socotaa dirq u tahay.
Aniguna bahal yaroo kubaan leeyahayo. Marka waxaa jirta guryaha Turka waxa u dhisan sidii Soomaaliya oo kale, baranduu leeyahay, daaradna fadhiisto. Daaradaa baan galabtii fadhiisanaa. Anigu diraca yaroo beenbeena baan lugta ka yar qaadaa, bahal kub ah baan saa banaanka u dhigaa. Baatiga markaan istaagan oo kale halkaa yare maaragtay kalkalada iyaa saa u geliyaa, saasaan isku taagaa. Wuxuu igu yiri waxba ima yiraahdo, halkaas ka fadhiyaa. Gabadhu aniga waxan ba igama shakisna, walaashay kaal soo cashayna, wuuna kaxeeyaa maqaaxituu maqaaxi, maqaaxituu maqaaxi. Ilmaha gabadhii baa u haysa, wareeg wareeg, halkan taga, xeebta taga, soo jooga laba habeen, hoteel ku dhegan baan seexdaa. Markaasaan idhaa caku cakuyay, maalin unbaa iman doonto aniguna aan haaye haaye. Waxaan ku idhi aniga
Marka adiga waxaan ku weydiiyey, ma ninba adduunka laga waayay marka saaxiibada ku markaa ninkeeda rabtid?
Walaal, ninku waa nin wanaagsan.
Haye.
Ninku nin naag loo dayn karo maaha walaal, waa halmar la arag weeye, waa nin waa xidigaha suhro weeye ninku walaal, nin maaha nin.
Haye.
Waxa kaaga daran dherarka, waxa kaaga daran deganaanshaha, waxa kaaga daran ninku edebta, kaftanka, furfurnida, quruxda. Ninka waxa kaaga daran siduu yaal quruxda alla iga daa. Waxaan ku idhi aniga lugaha markay xidhno martay ku tiraa marsa walaal, ala lugahan xidhno mariyey, lugihiina markaasan saa u tusaa. Ninkii waxaan ku idhi aniga dhanna waan jeclaaday, jacayl waaliyaan u qaaday ninkii. Hadda imaba ogaba ninkan weligiiba imuu shukaansan.
Haye.
Ninkii baan ku khafiifay, jacayl waaliyaan u qaaday, ninkii baan doonayaa, ninkii baan doonayaa inuu ninkii waqtigiisi baa soo dhawaaday, siduu noo wareejinayay soo dhawaaday. Waxaan ku idhi ninkan ima yidhaahdo hooyadaha Soomaaliya ka tahay, anu waan ku waashay.
Haye.
Gabadhana nambarkeeda mobilkeeda igama xidhna, waan daawadaa, wax walba waan daawadaa. War waxaan ku idhi maalin dambe nambarkeeda mobilkeedaan ka qortay nambarkii ninkeeda.
Kow. Haye.
Uu baxay, xagguu tegay, xagga markuu tegay geynay maca salaameys allah ayay ku booday, habay siisay, habay siisay, gacantaan u taagay. Markaasaa markuu gacantu iisoo taagay saan ku walaalkay baa tahay, dumaashada walaashay baa qabtaa, hab baan siiyey udgoonka ninka kasoo waray, waad yaabis.
Gacantana u diiday, habna waa siisaa.
Maya, maya, waxaan kuri walaasha waan dumaashigay baa tahay oo waan iska rabaa de, waa naf wax jecla laa dhibay, waan jeclay.
Haye.
Waa ka waxaan kuri ninkii ku khafiifay, ku waashay. Markuu sii maqan yahay baa waxaan go'aansaday dee ninkan sidaan ula hadlo maxaan sameeyaa?
Waa kow.
Nambarkii baan ninkii baan la hadlaye, nambarkii waxaan sameeyey telefoon baan qoraal baan u qoray, qoraal ku bilaabay, anigu waxaan ahay gabadh ku jecel, kaa heshay, wuu faraa wiiga aamusaa.
Haye, Bushra, soo dhawa. Calaykum salaam. Haye.
Ay gabadh kaa heshay baan ahay, happy baan kugu ahay, ila hadal please. Wuu faraa, wiga aamusaa, ima baloogo.
Kumana garanaya markaa?
Ima garanayo.
Sawirka ma saarna?
Waxba ima saarna. Maalin dambe waxaan u diray aniga oo markuu ila hadli waayo aan 2 bilood daalay saan qoraal ugu qorayay baa waxaan u diray aniga oo labadeeda lugood iyo wejigiisaa u fadhiya meel baan u diray sawirkii. Wuxuu igu yidhi bilowgii baan ku garanayay.
Haye.
Bilowgii baan ku garanayay. Markii gabadhaydu waa gabadh miskiina, xarakaadkii aad wadina waan ka dareensanaa inaad wax maagan tahay. Soo gabadhaa kusoo dhaweysay ee maaragtay dee walaasha ah inaad maaragtay aniga ii daba marto waa qalad. Gabadh qurux badan baa tahay dabcan, oo way sogtaad inaad qurux badan tahay, laakiin mid khayr qaba Allaha kuu sakhiro.
Yaa.
Mid khayr qaba Allaha kuu sakhiro.
Maasha Allah, gaca buu ka yeedhsiiyey hablo badan baa adduunka hadda adduunka hadda hablo badan baa saa qac looga yeedhsiiyaa.
Waa aniga ku yidhi waa aniga ku yidhi
Ku soco.
Aniga ku yidhi Walaalo dhegeyso, anigu waan ku rabaa. Maxaan ku dhahay, afar baa lagu baneeyey, waxba igama gelin waxaad ka sheekeynayso. Waan ku rabaa, weligeena nama ogaanayso, uma sheegayo. Waan ku barya, xilo qabo, waan ku jeclaaday, waan ku rabaa, nafti baan u keenay, nafti baan u keenay. Habeen iyo maalin qoraal baa u qoraa.
Haye.
Ima baloogo. Habeenkii dambe waxaan u diray, waxaan isdhahay bal ninkan nin yaro naftiisa inay wax gashay. Waxaan u diray gacantayda oo intaan fiinta mariyey wax dilaaciyaan iska dhig gacantaydaan u diray. Markaasuu yidhi hays jeexin, hays qalin, waan ku baryaa, lacal hadday shukaansanaysa xataa gabadha gurigeeda ka tag, gabadhaad la joogtaa ceesho milix baa tiisay ku jeceshay, aan og ii kaa sheekeynaysay, xataa nin inaan kuu soo raadiyay igu kaa dirtay. Nin lacag laan kuu hayaa, aan qaraabanahay, weligii aan guursan, dooba cirkaa ku geynaya ku keenaya Maraykan baan kuu hayaa. Maxaan ku dhahdaayay, deji.
Haye.
Qoraal uma qorin, waa balwad. Intaasoo bilood baan qoraal u qoraya.
Haye.
Waa balwad. Markay tahay meelaha 9-ka habeenimo annagoo noo tuxiisa qoray, ayuu okay. Waan faray, waan ka aamusay. Wuxuu igu yidhi gabadha jeclaada waa tahay, qof la qadariyo waa tahay, laakiin aniga wax aan kuu samayn karaa ma jirto.
Sabab?
Ani xaaskeygaan jeclahay.
Haye, maasha Allah, waa qof wanaagsan, waa qof wanaagsan wey.
Ma khayaamayo, laba caruura bay ii haysaa. Gabadh waa gabadh, da waxba ma sheegto, yaraan amba weynow, gabadhi waa gabadh, weynow, yarow, madoobow, cadow, gabadhi waa gabadh, nin walba waa gabadhiisa suu u qurxisado.
Haye.
Walaalay macaanay, gabadh yar baa tahay, anna waad iga yartahay, iyadana waad ka yartahay, ha isbahdilin. Tartan intaad geli lahayd aad wareertami lahayd, ha isbahdilin, nin facaaya iska raadso.
Haye.
Saasuu igu yiri. Wuxuu nagu nambarkaygu kuu furan yahay anyway, laakiin aniga waxa shukaansiya calaaqaa ila soo aadin. Waan dhammaaday. Gabadhi isagii bay la hadlaysaa, gabadhi way bugtaa, dhakhtaraan geeyo, lacag buu soo diraa, dhakhtar bay geysaa, dhiig la-aan ba haysa. Waxaan kuri beer ha ii shiisho, kaarooto iyo adduunyaha ii shiisho, kaarooto ha ii shiito, cabitaan ha iga dhigto, ha i nafaqayso, faamta ha ii qasta maantoo dhan, cab cun, madaxaasay barcadii marinaysa, anna jacayl baan oohin kula jiraa.
Haye.
Waxaan kuri ma Facebookaan galayaa, sawiradiisaan daawanaya. Waan waashay. Waxaan kuri qaracan 2009-kii, marka aniga markaan isbaran isagoo 2008-dii, 2009-kii ayaa waxaa dhacday, waxaan helay, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, fiisadii baan helay anoo sidii u jecel oo waalanayaan helay fiisadii.
Haye.
Nasiibkayga wuxuu iga dejiyey Australia.
Haye.
Meesha adduunka u dambeyso nasiibkayga iga dejiyey. Ninka sidii baan u jecelahay, indhaha haddaan isku qabto indhahayga hortooda u taagan yahay.
Haye, naama isku qaniye, Australia masas baa ka buuxee. Weligii anigu waxaan la yaabaa, anigu waxaan la yaabaa gabadh saaxiibadeed ninkeeda rabto.
Wuu ii soo
Bal maxay bal adduunka waxa nin joogee, ma nin bay ka weyday mise waa nolol quuriwaadii? Qofkaasoo kale anigu waxaan u aqaana nolol quuriwaa. Gurigii ay ceeshka ka cunaysay ay rabtaa inay kala kiciso. Qofkaasoo kale waa in dhagax lagu dilaa. Inta aaminsan qofka in dhagax lagu dilo gacanta soo taaga. Hablaha saaxiibadood ka dhex bilaaba. Ku soco.
Waxaan ku idhi, waryaa, waxaan ku idhi gabadhii way ii shopping garaysay, way bay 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 ii dhigtay, xaflad yar bay ii samaysay, gabdhay casuuntay. Waxaan ku idhi kaale arag, salool iyo nacnac baa laisku wada daadiyey, hadiyada iyo diyaarsiyada asxaabteeda. Airportkii geysay, waa nabad tegay. Waxaan ka tegay Australia.
Haye.
Waxaan ku idhi adigu guri hal qol ah iyo jikadii iyo musqushii baa laysiiyey, isku go-an baa laysiiyey oo u jira caasimadda u jira, adigu waxaan saa usii badnayn, adigu 30 daqiiqo u jira laysiiyey. Iskuulkana waxaan ka dhigtaa caasimadda.
Haye. Intaan gacanta soo taagan saaxiibadood ku haysta ninka wey. Ku soco.
Qoraal buu iisoo qoray, wuxuu igu yidhi nabad Allah kugu geeyo, nasiib wanaagsan Allah ku siiyo, nin khayr qaba, waan kuusoo duceynayaa anyway, isna ilaali buu igu yidhi. Thank you baan u qoray. Wuxuu igu yidhi markaad waddanka ku cusubtahay tagto, soo dhaweyntu way iska yar tahay, marka ila soo hadal meelaan lacag kugu soo diro, saad jaakeed inta ku iibsatay buu igu yidhi. Waxaan sameeyey, waxaan u diray xawaalad baan u diray, $1,500 buu isoo diray. Wuxuu igu yidhi jaakeed, kabo, magaalo kugal, boorsadaada, nolol iska dhis buu igu yidhi magaalada.
Haye.
Maca salaama, dib iilama soo hadal. Waan jeclaa, qoraal baan u qoraa, walaalnimo isagoo ila hadlaa, wuu ila sheekaystaa haddaan telefoon u diro, laakiin wax iima hayo dee rabitaani waxba, laakiin anu isaga mooy qof kale ma rabo. Luuqadii baan bartay. Luuqadii markaan bartay 2010-kii December bilowgeedii oo 1-dii December ayaa wiil iisoo bandhigtay guur.
Haye.
Wuxuu igu uri walaa dhegeyso, gurigan baad keligaa iska degan tahay, ana gurigan baad deganay, ka war haddaan isguursano.
Waan gartaa.
Ninkan intaas sanaan dabardi waa diiday, mogtahay. Waxaan ku uri walaal waad mahadsan tahay, hadda guur ma raba, nin baan jeclay. Wuxuu ihi walaal ninka aad jeceshay miyuu ku jecelyahay? Maya baan ku iri. Wuxuu ihi qofku jecel baa la guursadaa, hal sanaan iskuulka isla dhiganaa, ilaa intaa waan ku rabaa. Waxa ninkii baan u garaabay marka qof aan ku jeclayn markaad jecesha, markaad qof yani ku jecel aadan jeclayn, wiilkan telefoonkaan ku dhegaystaa, maantana haddii soo waco telefoonka ma qabto, ballan been ah iska daba wareejis baan ku hayaa.
Haye.
Kanna hadduu telefoonku hal mar dhaco, mar labaad ma dhacayo, hal mar hadduu dhaa waan qabtay.
Horaad ka qabataa.
Horaan ka qabtaa. Waa soo weysaystay, waxaan idhi ilaahayow hadduu wiilka daacadii yahay uu i rabo oo maaragta rabitaankaasi ay kamid ay run ka tahay, ilaahayow khayr iiga dhig, waa wiilkan jeceliyaa.
Haye.
Marka laba ragcaad iska tukaday oo waan istikhaaraystay. Kadib waan iska isla shopping garaysanay, waan israacanay, waqti baan siiyey 2 wiiga kadib way soo doonay.
Haye.
Markii soo doonay kii baan telefoon u diray, waxaan ku yidhi wiilkaasaan isbarana, way soo doonay. Wiilkii wallahi wuxuu ku yidhi gabadhan waa walaashay, dhaqaale wakaasa. Wiilkii baan maaragtay, maasha Allah, wuxuu ii soo diray hadiyad buu ii soo diray oo iiga soo diray guriga laygu keenay hadiyad, isagaa ii dalbay, guriga hadiyad laygu keenay. Waa 2011-kii, markaas bilowgeedii baan aroos ka dhigtay.
Haye.
Kaali iska arag, hadiyad buu iisoo diray, gabadha iisoo hambaliyay, Facebookgeeda isoo dhigtay, Facebookiisa isoo dhigay hambalyadii. Waan iska aqalgalay. Wiilka waxaan guri lalahaa adigu 3 bilood uur baan yeeshay.
Haye.
Markaan 3 bilood guri lahayn uur yeeshay, allahu mustacaan, waxa dhacday anoo uurkii bishii lixaad oo kale le baan kiis ka salaamay. Wuxuu igu dhahay ninka ma jeclaat?
Haye.
Markaasaan kuri maxaad iga weydiinaysaa jacaylkayga taas? Adiga dhowr sano dhan baan ku daboordiyay, maa diidin. Demi waan ku weydiiyey buu yidhi, jacaylku qofka da nin baaba ku qabay, waa iska su-aal. Waxaan kuri waxbaa i weydiinin, waan ku salaamayey. Waan umulay. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabadh, maasha Allah, aad u qurux badan buu Ilaahay siiyey. Gabadhii markaan dhalay, ninkan waa nin aad u wanaagsan. Waxaa muhiim u ah ninkan sharafta reerkooda, ixtiraamka reerkooda, qadarinta reerkooda muhiima. Ninkan aniga i guursanayo gabadh baa diiday, gabadh baa diiday, gabadh buu wadankii ka doonay. Gabadhii habeenkii arooskay ka baxsatay.
Haye. Hagee aaday balaayadu lasiiqaadu?
Way ka dhuuntay, habeenkii aroos koonfeerka ka baxsatay.
Haye.
Ninkan aniga ima jecla, intaa in lago jacayla ima hayee, boog bay igu dhayayaa.
Yaa.
Boog bay igu dhayayaa.
Haye.
Ninkan imaba jeclaa, boog bay igu dhayayaa. Waxaan ku idhi anigoo intaan inantayda saa u ciyaarsiinayo halkaa fadhiga intaan fadhiisay ee dhaqdhaqdhaq qosolka intay baratay, marka siday u qoslaysaa is leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ayuunba moobeelkiisa dhalalalow dhalalow dhalalow buu isagoo haadayuu yimid, wuu qabtay oo wuu la baxay. Anigu marka maba kala jecli qofka markaad jeceshahaye danaynaysaad moobeelkiisa, yaa ku soo wacay, yaa kula soo hadlay, who is call you, yaa waay qofkan, waxaas aniga I don't care. 70 dumar hadday soo wacaan iyo hadduu caawa dhan telefoon ku hadlay, wax iga 15 ma jiro.
Haye.
Ma weydiiyo. Wuxuu igu yidhi uun adigu wuu isbedelay markaan inantii yarayd ay gaadhay sanad buu wuxuu igu yidhi waxaanu ahaa dadka aan uur ku qaadin markaan ay ilmaha naaska siinayaan baan noqday oo calanka Turkiga ku dhex hela aan helin. Wuxuu igu yidhi markaa hadda inanta yar halka sano gaadho dhakhtarkan kuu bokamiyey waaba la faraanti baa lagu soo gelinaya saada ur yeelanan.
Haye. Faraanti waa iskeliyaa.
Because Marab haa 5 sano 6 sano haa minkaa la xidhaa, waxaa la yidhahdaa waxaa la gelinayaa waa khaatam baa lagu xidhaya afka uur marka laano hormoonkay khalkhalisaa irbadahan iyo kiniinka dumarka waxa balbalqiya waxaas.
Faraanti farta la gashadaan maqli jiray. Faraanti lagu geliy. Haye. Ilaahay ubadkii ubadkii Ilaahay keenayay waa faraanti la gelinaya.
Lowlab weyn.
Ku soco.
Waxaa dhacday wuxuu igu yidhi 5 sano 6 sano 7 sano 8 sano ugu yaraan markay jirto baan insha Allah wax kale aan raadinaynaa.
Haye, faraanti laydin geliy. Haye.
Maalin dambe buu igu yidhi anoo iska fadhiyo buu igu yidhi naaheedhe walaalay waxaad samaysaa bal moobeelkayga halkaa yaalla waxaad iiga soo dir qabo oo maxaan ku dhahaayey ninkani malaha ismaba labada meel bay gelaysa ani meel galba igamay ahayn nabool ii yeedhi buu igu yidhi email baan dirayaaye ii yeedhi nambarkaas buu yidhi moobeelka chargiga ugu jira uu ka dameeyey. Haddaan sidaa u taabtayba feebarka waxa ugu qoran macaane toobo, macaane toobo, ninkaygii baa tahay, waad i qabtaa, xaal baad igu qabtaa, anaa habeenkii arooska baxsaday waan kaa cabsanayey, ani waxaa laygu yidhi nimanku habeenkii way ku dilayaan arooska, balaayaa la ii sawiray, dad baa iga bajiyay, waan kaa cabsanayey. Maamur say ku dhalatay ilaa madaxii waa la kala reebaa lagu haba siduu Alla ku khalqay iyadoo abay usoo dirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaa waana qaawin yaa hablo weligiin hadirina. Ku soco.
Xalaashaydii baa tahay macaan, waan ku jeclahay macaan, si kay caf waan ogaa inaad gurto ilmo dhashay, waan ku rabaa kan. Markaasaa wuxuu u qoray waan ogaa inaad xaaskayga tahay, waana ku jeclahay, naag adiga aan ahaydna xaaraantu nebi xarime iga tahay inaan jeclaado, wadnaha booskaaga basaa bannaan. Gabadha waxaan u guursaday xaaladan ku sugnaa inaan waashay ahayd, saasaan u guursaday, iyadna kaam bay ku jirta, kaamkaan kaga faa'iidaystay. Jas aniga wax jacayla maba u hayaba, waa anigiya.
Haye.
Wax jacayla maba u hayaba.
Haye.
Waqtigaasaan kaga faa'iidaysanayay, waqtigiina hadda uba isku dhammaadayba.
Haye guys, like ta ilowdeen, like ta saara please. Haye.
Waqtigaan kaga faa'iidaysana waqtigiina uu isku dhammaaday, wax jacayla uma hayo. Commentigii baan akhriyey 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 akhriyey, commentigii markaan akhriyey commentigii baan iska waxay usoo qortay qoraalkii messagekaan akhriyey, waan iska aamusay, waxa maan odhan, kelmadba maan weydiinba, shib afkaygaan laba leed iska saartay. Wuu baxayaaba isla marka waxa u go-an tigirka u go-an.
Haye, wacalaykum salaam Faadimo degan. Haye.
Waa la ballamay, wuu baxay. Maasha Allah, markuu sidaa u tegayba uu soo noqdayba, waxaan ku idhi uun gabadheeda yar qolkeedun baa iska seexdaayo, maxaa kugu dhacay un buu yidhi. Waxaan ku idhi aniga maxaan ku idhahdaaye aniga bas bay iga tahay walaal, aniga marka horeba kuma jeclayn, nin kalaan jeclaa, jacayla kuumaan hayn, marka gabadheer baa inaga dhex qorayd baan ku yidhi, anigu qalbi baan kugu dhayanayay iyo jecla igu dhajiyey baan kugu dhayayey, nin baa i xumeeyey oo igu daadiyey, intaasaan kugu dhayay iskaga kaa baabi'inayay, jacaylkiina hadda waa iga ba'ay, waxaan kuu qabo male. Ninkan baan islahaa miskiinka ee meelaha iska degan ee iskaabulada ka faa'iidayso, Ilaahayna gabadhan wuxuu iga kaasiiyey. I don't have wax jacayl aniga, leave me alone.
Haye.
Intaa masayri lahaan odhan lahaa Allah anaa taa tiri waad i khayaanta, isagun baan ku diray qaracan.
Waa ka igu yidhi, Allah, maya, maya, saa ha odhanin, maxaan ku idhahdaa, ha yeeli saa. Miyun baan ku wal qalbi baan kugu dhanyay, kuma jecli baan ku dhise, jacayl baa la isku guursadaa, anigu kuma jecli, gabadh yar baa inaga dhex qornayd, maca salaama. Marka isaga waxaan doonaya inaan wuxuu waxaan doonaya marka inaan yani runta u sheego oo aan idhaahdo dee ma doonaya inaan wax xusuusiye. Isagu intuu soo booday buu igu yidhi, halow, anuma inaan ku jeclaa baad mooday buu igu yidhi. Naa anigu gabadh yaroo 16 jira, 16 jir, biyaha korkeeda laku qobay, dhuunta marinaysa laga arko, biyaha cabta dhuunteeda laga arko, oo waxaan ku idhi VAB ah unbuu yidhi, baaban aniga ii joogtay un qabaye, maana adiga waxba kuu hayay marka horeba.
Haye. Waa reer dhan oo qac iska yeedhsiinaya. Guurkaasi ma guur baa idinkan idiin dhiibay? Yaa nalka iska ilaali, nalkay ninkaasoo kale iska ilaali. Yaa Faadimo Isaaq iyadu oday u wanaagsan baa haysta. Ilaaha kuu barakee. Faadimo Isaaq ee odayga ilaasho. Hablihii saasay u wareegayeen dibadda, waxay rabaan nin ay xaraystaan. Walaa nin wanaagsan yaa arkay heblaayo ka qabo nin wanaagsan haddii la dhaho way kusoo weerarayaan. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inaan maaragtay aan aw igu iri, na anigu marka horeba kumaan jeclayne, 15 jir biyo dahaba baa ii joogtay, niyaddaan kugu dhisanayay, dee adiguna waaba saad ii sheegtay oo niyaddaad igu dhisanaysay, aadba kalgacayl imaad hayne, ana niyaddaan anaga waxba imaad haynin buri, ana waxba kumaan hayn buu igu yidhi. Saasayba ahayd, gabadhaydaana u dacwoonayaaba walaal, haddana waan soo nimcaystayoo gabadheena xuural cayn ah, dhexdu taa ka tahay. Waxaan kuri timuhu dabada joogaan, timahaagana aad moodid buri xaaqinkii bakhaarka Cabdidheere lagu xaaqaya aan lahayn, tima Hindiya leh, oo waxaan kuri ilka cascas oo ilkaha qaybna castay qaybna caddahay, oo qurux badan oo buushbuush iyadoo dhan baan lasoo aqal galay. Aniga I don't want you walaal, walaa adiga walaa gabadhaada. Gurigan ma deganaanaysa?
Hodanish soo dhow.
Gurigan ma deganaanaysaa? Gurigan ma deganaanaysaa mise waan kaa mise guri kalaad qaadanaysaa? Markaasaan ku idhi, may anu guriganaan deganaanaya haddaad ka maaranto. Waan ka maarmaa. Magacii bay ku wareejiyay, dhag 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 dhag, oo uu baxayba, caasimaduba guri ka qaatayba, Facebooka block qarjaf buu igu siiyey meel walba meel, xataa gabadh baa ka dambeysay oo dhashabiis ma odhan. Number kalaan ka garaacay, waxaan ku idhi, gabadh yar inaan ku dhalay soo moogdo, gabadhaada mar ku baahan karta? Halow buu igu yidhi. Geed wuxuu yidhi qiiqiyo qorigii waa laysla tuuraa, walaa adiga anu saacaddaa laga bilaabo maba guursanin buu yidhi. Saacaddaa laga bilaabo aniga maba guursanba. Ima taqaanid, kuma aqaano, ha i sheegan, kuma sheegto, Ciisaa bidiin, Muusaa badiin, badda gal buu yidhi, adiga gabadhaadaba. Markii horeba gabadh baa ii dhashay, ma mooda naag boqolle ii haysay. Maca salaamo. Talaba mid kalaan kuu sheegay bur, naftaada karaamo u yeel, ha isoo wicin.
Yaa.
Ha isoo wicin. You see inaan ku block gareeyey Facebook block, meel block ma lihid miyaa? Yani cisati nafs, yani karaamo naftaada uma haysid miyaa? Qofku blockay lama raadsado weligaa. Waan ku blockay. Gabadhana haddaad nin kale hesho xataa magaciisa sii, aniga maba rabo, ciao. Thank you baan ku iri. Gabadheeda waa igu inkaray, maca salaama, iska bax. Wiilkii baa ila soo hadlay, waxaan ku iri saas saas waxay igu dhaceen, ninkii saas igu yidhi. Dee aniguna markayga hore mabaan jeclayno. Markaasuu dhaho, maxaadan u jeclayno? Maan jeclayn baan ku idhi, anigu maalintii ilaa hadda qofkaan jecelay wuu isog yahay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, gurigaaga iska deganow, gabadhaada iska hayso, gabadhaada korso, gabadhaada ku anfacaysa. Isaguna dee ilmo uu dhalay oo xalaala hadduu saa yidhi, isagaa nafsigu helayahay, faraha ka qaad, ilmaha korso. Haddaan ka imid anigu, waxaan ka imid Istanbul baan ka imid, waxaan soo eegay reerkii faamilkii baan ka imid. Wakaasaa waana ku salaamaya. Xilligii Cabdiqaadirow ayaa waxay igu noqotay, inantaada talo markay weynaato maxaad odhan doontaa? Xageed aabbo uga keeni? Hooyo waad fahmi kartaa dee, hooyo iyo xanuunkeeda. Talow maxaad odhan, maxaad odhan, xageed aabba ka keeni? Maxba maad odhan. Teeda kaleeta ninkan maan odhanba, yacni kaale faamilkaaga i baro, hooyadii nambarkeeda ma hayo, walaaladii ma hayo.
Isagunbaa walaalkay dee wakiishay mooyaane, anigu cidna ciddiisa dee telefoon intuu igu baray nambarkiisay ahayd. Marka anigu qofaan la xidhiidho aan waca ma garanayo. Gabadheedii yareed saakay kortay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga iyada isla xaraabaysano ee hooyada ay daba hayso, halkaas daba socono, 3 jir tahayo, waxba iga qabsanayn. 2015-kii, maasha.